Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa maanta qiimeyn ku sameeyey xaaladda nololeed ee barakacyaal dhowaan soo gaaray kaamamka ku yaala duleedka magaalada Xudur. Mas-uuliyiinta ayaa booqday kaamka Dhejiig, halkaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay soo gaareen ku dhowaad 100 qoys oo kasoo barakacay deegaano hoostaga degmada Xudur. Barakacayaasha ayaa sheegay inay u badan yihiin beeraley, islamarkaana ay kasoo hayaameen deegaanadoodii kadib markii roobkii gu'ga ee sanadkan aada ugu yaraaday dhanka beeraha, halka dalagyadii ay beerteenna uu saameeyey cudur sababay wax soo saarkii oo hoos u dhacay.
Dhibaatada kukay hunguri iyo oon iyo ol nanin koyo dhibkayn horta walay dhanyi iyo nana boogdo fadaan.
Gobaka qadnay shalay siin roogniana hataba qatiyoodiyana hayte haa musqulum haysano meel un haysano male horta hata baahili surinaadu haysano.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Xudur ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Mustafa Aadan Aadan iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Maxamed Cabdiraxmaan ayaa kormeerka kadib la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen inay kaamkan ay ku arkeen qoysas wajahaya xaalad nololeed oo aad u adag, ayna jirto baahi bani aadamnimo oo deg deg ah.
Dadkan dad kukooy dhanaga tukud aw dhowr tuulo oo deegaanshu arday deegaanle tuulooyinka durka yaala tuulooyinka fogfogahayn dadki reer Bakoole gordaayan arday dheje ilaa mayleeraay hegga ku e ya ku kooyan dad oo maybu ah madi hore hoolay dhayhayahayan hoolay abaalasan riibin marba hoda hoola dadka ku leedan si la ogi dadka dhanbe arday mayleeraay magaali lahanbahe baadiyi walkal Michael roogo hoolil kala dhagde hoolaya ku leedi sidan badanyihin beero inu berfuru sidii la fadaay walmanka ban weliba haan boodka beero oo magaalada walaa roong maayo beeroy koraayay beerhaayay laka degnaayay hoola iyonay dadka arday girinta kahaay mafayl saas dartiya magaaladii han nolol raasideen. Kusumaha guddoomiyaha degmada yar roog walaay ballanqaada iyo walaay noogaasi usi dhaafan wali jare dad kaamkan leyma e dhowr iyo toban kaama arday meel erahay usub oo habadnahanka barakan hool laanhanagadi ya magaalada afartii dhana koofure wal ku kooy, baro wal ku kooy, iridhiin wal ku kooy, tukud wal ku kooy magaaladii an im iyona meel haweydiisday lamba arday meel erahay ya han nolol raasid.
Geek wali haboognay kaamko oo degmada Xudur kayaala waa aman dhowley la dhisay oo shacab badan siisiin baraga haytan haka barakacay meel 40 kilomitir, 50 kilomitir ila weli ku dheer ku kooy ha barakacay oo olnahan galnay abaar ha galle idoojo ha ku tabeen dadka hata reedkay surungu siisiin baragaasan dadkan dadkii Hudur deganaay haleenku malka aragaw. Marka kaamku sugee waa madi un hanin sheegay booqashahanka bane wali un ka aragnay dad dhiban oo gargaar an baahan, musqul an baahan, ba'a oo meelin hatii oo galan iriidiyonay roobku ku galan an baahan, gargaar kalena an baahan aragahayn. Wali inka baaqane maamulka degmada haddii una ana wali inka baaqane Ilaahay galantis wiin heedo samafalka internationalka iyo localka wali inka baaqane hay'addii musqul hayta kaamkan magaajay le raw dheje, hay'addii ba'a hayta kaamkan le raw dheje in yeesheenta ti kale oo nolol kala hayto oo qoraal kale hayto nona saasu. Laakiin maamulka degmadu haddii unana dadka shacabkay wanahneenka sheegay koy hafiiriyana gale madii una aragnayna si isin aragaasaan ka aragnay.
Mas-uuliyiinta ayaa ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo ururada gargaarka inay si degdega ugu gurmadaan dadkaasi si loo yareeyo duruufaha adag ee ay ku nool yihiin. Kaamka Dhejiye ayaa haatan ka maqan adeegyada aasaasiga ee nolosha, waxayna qoysaskan ku nool baahi weyn u qabaan hoy, cunto, biyo nadiif ah iyo musqulo, kuwaas oo ah baahiyaha ugu muhiimsan ee xilligan ay wajahayaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.